Bismi illah, alxamdulilah, allahuma salli ala Maxamed. Wadaaddow, maanta laga hadli maayo yaa saxan diiniyan, yaa si qaldan. Maanta waxaa laga hadlayaa nimankaa reer Filistiiya wax taraya, taasaa maanta laga hadlayaa. Ta maanta taasaa military baa maanta laga hadlaya. Waxaa taageeray ardayda Maraykan way saxan yihin. Waxaa taageeray ardayda Yurub waa saxan yihin. Waxaa taageeray Eeraan waa saxan yihin. Arrimahaasaa maanta laga hadlaya. Waxaana qaldan maanta, waxaa qaldan kuwa sunniga sheeganaya ee sahayda siinaya Israa'iil, xama Filistiina sahaydi ka jaray. Qaabkaasaa maanta laga hadlaya. Bismillaah, maanta waxaan ka hadlaya afar arrimood insha Allah. Horta marka hore waxaa timir timirtii Sacuudiga. Anigoo in badan nimanka dhalinyarta la soo shaqaynaya, khayralaa siiye, marka wax jiraan operation la qaadayo ama Eeraan la isku kacsanya ama Ikhwaan Muslimiinka weerar lagu qaadayo, xogay sahay iman jirtay. Dabeetana maxaadarooyin ama Ikhwaan Muslimiinka, ikhwaanka lagu caayo ama qaadiriyada lagu caayo ama shiicada lagu caayo yaa la samayn jiray. Weli arrintii baa socota. Markaa waxaa maalmahan dambe, inkastoo laga yaaba dadka qaarkood inay si uga hadlaan dar Ilaahay, haddana meelo badan waxaan ogay yani timirtuu tumi oo dhaqdhaqaajiye baan ogay. Arrinka labaad waxa weeye, waxaan taaganaynaa Eeraan. Marka la eego arrintan maanta taagan, Eeraan baanu taaganaynaa, waayo Eeraan waxay u hiiliyeen Taalibaan oy tababareen oo kaa dalkoodii ka xoreeyey maanta gaalo. Waxay u hiliyeen Xamaas. Waxaanoo taatika hubka nimanka hubeeyey waa ayaga, waa ayaga. Wuxuu Nebigu sal ly slam, ninka wanaag idiin sameeya, man sanaca lakum macruufa fakaafi'uuh, qofka wanaag idiin sameeya yani u abaalguda, haddaydaan u abaalgudan u duceeya. Nebigu sal allahu alay wasalam maalintii uu Daa'if u baxay ee dumarkii carruurta lagu diray ee aad looga dhiijiyey, ninkii gaalka ee magangeliyey ee abaalka ku lahaa, maalintii dagaalka Badar dhacay ee 70-kana maxaabiistaa la qabtay, wuxuu yidhi: hadduu nool yahay ninkii maalintii abaalka i galay Daa'if, hadduu nool yahay 70-kaba waanu sii dayn lahaa. Markaa ninka gaalka hadduu abaal kuu galo in loo fulinayo halkaa ka arkaysa. Cid kastoo maanta Filistiin wax tarta, ama shiica ahaato ama gaala ahaatee, abaal bay nagu leeyihiin. Ardada Yurub iyo ardada Maraykan iyo Xisbullah baa inagu leh, Xuutiyiinta inagu leh, waayo de waxbay shaqaanu leenna bay qabteen. Waxa weeye arrinka saddexaad, kuwan sunniga maanta sheeganaya, sheegee madaxda sunniga sheeganaya ee beriga dhexe jooga, bal waxay sameeyeen aan soo taabto. Markii Xuutiyiintu ay Baabulmandab xidhay, ay tidhi wax ma marayo markab Yuhuudda wuxuu sidaa, way maroo dilaaceen. Waxay yidhahdeen: sideebaa Yuhuudda sahaydu uga goda? Dekeda qalalan bay sameeyeen. Baxrayn, Masar, Sacuudiga, Imaaraadka dekeda qalalan bay sameeyeen dhulka wax loo marinaya. Waxay yidhaahdeen mar keliya sahayda iyo hubku waa inaanu ka go'in hee Israa'iil. Kuwii walaalahoodahaana doog bay cunayaan oo galaan biyo u geyn waaye. Markaa maanta ma kuwaa sunniga sheeganayaa saxan mise Eeraanta Xamaas tababartay ee Xuutiyiintii tidhi u hiliya tidhi ee Xisbullah u hiliya tidhi, keebaa saxan? Wadaaddow, dee haddaa kitaabkiida kala fahmi weydaan, waaqaca maca maanta taagan waa dhibaato. Maanta waxa saxan, waxa saxan ama diin haysa ama diin haysane, waxa maanta saxan cidda Xamaa Filistiin u helisa, hubna siisa, taasaana saxan. Waayo ninkii gaalkahaa ee Nabiyullaahi Maxamed maantii Daa'if u hiliyey dumarkii carruurta ka reebay, dee wuu saxna. Kuwan maanta u hiliyeyna waa saxayin. Kaasi arrintaa la ogaado. Arrinka afraad, wadaadow, 8 bilood dagaal baa Laascaanood ka soconayey. Dad islaama ayaa meesha lagu ku dagaalamayey. 500 oo gaadhoo tiknika ah oo Isaaqleeyaan wax sheegi maayo, Isaaqleeyey ayaa deegaanka Laascaanood saa lagu fororiyey. Culuma u haydeen labada dhinacba, waa ka aamusteen, waa ka aamusteen. Maalintii ay jabhadu gashay buurta ayaa tahay nabadgelyadaha laga hadlo, ay saa ka dhex bilaabatay. Sidoo kale markii ciidanka la soo jebiyey ee dhuqbaqin laysu qabsaday ayaa maxaadooyin waaweyn la qabtay: nabadgelyaday, nabadgelyaday, nabadgelyaday. Diintu waxay u baahan tahay wadaad madax bannaan oo waxa loo soo diray inaan ku shaqaynaynin qabiilaadna aan ku shaqaynayn. Dagaalka Laascaanood laba nin baa ka hadlay, si kooban bay uga hadleen. Sheekh Mustafa wuxuu yidhi xadku muqadas maa, intaas uu yidhi. Sheekh Maxamed Cabdilaan Kaariyare wuxuu yidhi ha laga soo baxo toos buu yidhi. Intaasaa dagaalkaa ka hadashay. Maantana dad sacaba oo waxba aynaan ku lahayn oo inala jaara ayaa la daandaansanaya. Reerkii Isaaqee ku xigay baa la hubeeyey. Ciidankii Somaliland baa laleeyay la soo dagaalama dadkaa shacabka ah in jaarka nahay. Taa ka hadla, taa ka hadla, war taa ka hadla. Tii tambaydaan fahmaynbe,